Waqtigu waxa weeye 1991dii, waxaana markaasi ka soo laabtay kollejkayga. Waalidkay ayaa markaasi waxay u maleeyeen fikrad wacan inay tahay inaan markaasi shaqo helo si aan lacag dheeri u helo. Saas darteed, maalmihii xigay waxaan ku dadaalayay inaan shaqo helo. Meel kastoo aan aadana waxaan markaasi arkayay inay hore dad u qabsatay oo aysan qof dheeri u baahnayn. Maalin maalmaha ka mid ah, shaqo ayaa online lasoo dhigay, midaasoo markaasi ay rabaan nin habeenkii ilaaliya qabriyada. Qabriyadaasoo ah kuwo khaas ah, waxaana ku wareegsan deer aad u weyn, albaab waaweynna leh oo qadiimiya. Anigu waan aqbalay sababtoo waxaan u baahnaa lacagta dheeriga oo ay bixinayaan. Waalidkayga iyo saaxiibaday way igaga digeen, aniga waan iska indhatiray sababtaa waxay iga sheekeynayeen rooxaamo, laakiin aniga waxaa ma aaminsanayn. Waxaan soo raacay taksi ayadoo markaasi xilli dambe habeenkii tahay, waana soo dhaqaaqay. Markii aan waddada ku jiray, waxaan arkay markaasi dhinaca uu ku yaalo qabuuraha inay yihiin meel aad uga fog meel dad joogaanba. Markii aan qubuuraha usii dhowaanay albaabka weyn, waxaan arkay agtiisa gabar yar oo taagan, taasoo fiirinaysa mid ka mid ah sanamada ku dhex yaala qubuuraha, ayadoo markaasi aan wejigeeda u jeedin. Waxa kaliya aan arkaya ay tahay toobka ay qabto, kaasoo ahaa guduud iyo caddaan. Aniga markaan arkay iyadoo meesha ku wareegaysa, ayaa waxaa niyaddayda ku soo dhacday inay markaasi sugayso tagsi, sababtaa meeshaan cidna kama dhoweyn. Markii aan gaariga ka tegayba, waxaan arkay inaysan meesha joogin. Ninka tagsiga wadana ma uusan sugi lahayn, isla markiiba wuu dhaqaajiyey. Nin hore uga shaqayn jira meesha oo Roob la yiraahdo ayaa markaasi wuxuu i tusay meesha aan joogayo iyo waxa aan qabanayaba. Ninkii ayaa wuxuu bilaabay inuu qubuuraha i dhex marsiiyo, isagoo rabay inuu i tuso meeshii aan joogi lahaa. Markii aan qubuuraha dhex marayay, waxaa madmoodaa qol buuxa inaan soo galay, sababtoo waxaan dareemayay boqolaal qof oo meyda inay igu wareegsan yihiin. Sidoo kale qubuuraha wuxuu ahaa mid aad u weyn oo aad u cabsi badan. Ishaydu markaasi waxay qabatay sanab aad u weyn oo markaasi qubuuraha ku dhex yaalo. Asaga markaan eegaba waxaan dareemayay dareen aad u xun. Sidaan u soconay ayaa waxaan fiirshay geeska. Xaggaas ayaana ka arkay gabadhii markii aan arkayay, ayadoo hore iyo gadaal u socota. Aniga waxaan bilaabay inaan walwalo, sababtoo xilli dambe ayay noqonaysay, waxaana cad inaysan tagsi heli doonin. Markaasi fikirkii waxaa iga jiiray ninkii. Wuu i salaamay, kadibna wuxuu ii dhiibay furayaashii qolka. Markaa kadibna wuxuu yidhi, waxaan ku siinayaa waano, wax kastoo dhaca ha soo bixin, hana isku dayin markaasi wixii aad maqashid inaad ka fikirto, kaliyaato meeshaas ilaali. Aniga markaasi madaxa ayaan ruxay, alaabtiisii ayuu ii dhiibay, kadibna wuxuu igu yidhi nasiib wanaagsan, wuuna tegey. Markii aan qolka galay waxaan gartay inaan khalad sameeyey, sababtoo ma aan soo qaadan waxaan isku maaweeliyo. Si aan meesha ugu jiray ayaan caajisay. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan ka soo baxo oo markaasi soo fiirfiiriyo qubuuraha cidlada. Markii aan bilaabay inaan dhex socdo qubuuraha, waxaa bilowday baraf, kaasoo markaasi qariyay dhagaxaantii iyo sidoo kale sanabyadii. Markii aan kusii fogaadayna waxaan arkay qubuurahaba inay qaarba qaarka kale ka waaweyn yihiin, kuwaasoo qaarna aan xataa la calaamadeyn. Calaamadaha kaliya ay leeyihiin ay tahay ulal si qaab daran loo sameeyey, sidii inay shayaadiin loogu yeerayo kale. Inkastoon ahaa qof aan aaminsanayn jin iyo rooxaanba, waxaan laakiin gartay inay meeshan wax weyn ka khaldayin. Sidaas darteed waxaan go'aansaday inaan qolkii ku laabto. Ka gadaal ayaan usoo laabtay. Markii aan saa usoo laabtay oon bilaabay inaan dib u socdona, waxaan dareemay inay hawadu wax aad u weyn iska bedeleen. Hawadii qabowga ahayd qabow saa'ida ayay sii noqotay. Ciladiina waxaa qabsaday naag ooyeysa. Aniga waa naxay, meeshii ayaana istaagay. Waxaan markiiba gartay inaan keligay meesha joogay, waxaana garan waayay meesha oohinta ka imanayso. Ugu dambeyn gadaal ayaa usoo jeestay, waxaanan arkay gabadhii markii hore aan arkayay, taasoo qabtay toobka caddaanka iyo guduudka, inay markaasi kor taagantahay qubuuraha mid ka mid ah oo ay ooynayso. Dhinaceeda ayaan usoo dhaqaaqay, waxaanan arkay jirkeeda inuu ahaa mid aad u wasakh badan iyo tinteedaba, waanad garanaysaa inaysan muddo beriya aysan qabaysan. Sidoo kalena toobkeeda run ahaantii ma uusan ahayn caddaan iyo guduud, ee toobkeeda wuxuu ahaa mid cad, laakiin waxaa ku yaalay dhiig iyo wasakh. Inkastoo aan aad ugu dhowaa, haddana waan awoodi waayay mar labaad inaan wejigeeda arko. Waxaan garan waayay xilligaa dambe habeenkiiya sidii ay kusoo gashay qubuuraha. Ugu dambeyn waxaan damcay inaan la hadlo. Waxaan ku yidhi, Marwo, waan ka xumahay inaan qofaad jeclayd weysay, laakiin xilligani ma joogi karto qubuuraha ee fadlan ka tag. Ilamay hadlin, iimana ay soo jeesan, kaliyaata way sii ooyeysay. Ugu dambeyn dhinaceeda ayaan u dhaqaaqay, gacanta ayaa qabtay, waxaana ku idhi, Marwo, waa ku baryaa, ka dhaqaaq meesha. Ugu dambeyn way soo jeesatay, wejigeedana qaabka u ekaa aad ayaan uga naxay. Codkeedu wuxuu ahaa mid aad u argagax badan. Markaasna waxay igu tiri, ciqaabtaadu waxay noqon doontaa mid ay ku tusaale qaataan qof kastoo isku daya inuu aniga murugadeyda hor istaago. Waxaan cuni doonaa naftaada, waxaana kuu ballanqaadi doonaa silac ma aha inaadan wax kala arag sababtu waxa aad samaysay darteed. Adiga.
Waxaa tahay wax matare. Markii aan codkeeda maqlay, wadnaha ayaa istaagay. Markii aan wejigeeda fiirshayna, aad ayaan uga naxay qaabka u egtahay. Jirkeedu wuxuu ahaa mid jeexjeexan, gebigiisana guguban. Sidoo kalena waxaa ka socotay ilin dhiig ah. Indhaheeduna waxay ahaayeen kuwo jaalla ah, waxaana ka yeerayay guuxa xayawaanka oo kale. Isla markiiba waxaan bilaabay dhinaca albaabka laga soo galo qubuuraha inaan ku ordo, anigoo markaas si cabsi leh gadaal u soo eegaya. Waxaanan arkay inay afarta adin markaasi ku ordayso, afkeedina markaa kala taagmayo, ayadoo dhinacayga xawaare sare ay ku ordayso. Markaasi xooggayga ayaan sii badiyey, cabsi saa'id ayay i haysay. Ugu dambeyn markii aan gadaal eegaba, waxaan arkaa inay marba markasi dambe sii dhaweynayso, ilaa ugu dambeyn dareemay xanuun aad u badan dhabarkayga. Waxaanan arkay markaasi cidyaheeda inay dhabarkaygu jeexday, laakiin ma istaagin oo orodkayga waa sii badshay ilaa aan ugu dambeyn arkay inaan ka baxay qubuuraha. Waddada ayaanan ku orday anigoo markaasi caawinaad u yeeranaya. Nasiib darro, markaas ay ahayd markii aan dareemay inay lugtayda soo qabatay oo i soo jiiday. Ruuxaantii ooyeysayna korkayga ayay fuushay, waxayna bilowday inay iga qaniinto oo iga xagato meel walba ay gaadho. Waxaan bilaabay inaan caawinaad codsado, laakiinse waxba ma taraynin. Markaas ayaan waxaan dareemay inay ahayd meeshii aan ku dhiman lahaa. Anigoo xaggaa jiifa, iyadana xagxaganayso, ayaan waxaan bilaabay inaan ku fikiro sidee waxaan oo dhan ku bilowdeen. Markaas ayaan xasuustay inaan naagta ruuxaanta ku arkay agagaarka qubuuraha oo keliya, meel ka fog laakiin kuma arkin. Markaas ayay fikrad igu soo dhacday. Waxaa igu soo dhacday haddii aan qubuuraha wax yar ka fogaado in laga yaabo inay iga hadho. Markaasi waan istaagay, waxaanan bilaabay inaan ordo. Inkastoo saa'id daciif u ahaa oo aanan meel fog gaari karin, waxaa kaliya rajaynayay inaan meeshan ka fogaado. Aniga markaasi anoo cabsanaya oo gariiraya ayaan waxaan bilaabay inaan si daciifnimo ku ordo. Gadaal ayaan soo eegay, waxaanan arkay afarta adin inay ku istaagtay, bilowdana inay i ceyrsato. Waxaan kaliya rajaynayay inaan hal mar meel ka fog qubuuraha gaaro, laakiin hal mar ayay soo booday, madaxeeda ayayna dhabarkayga ku dhufatay. Anigoo xaggaas ku dhacay, dhiig badan ayaa iga daadanayay, wayna baaba'day. Meeshaas ayayna iga tagtay si aan u dhinto. Ugu dambeyn indhaha ayaan kala furay, waxaanan arkay markaas in isbitaal yaalo. Dhakhtarka ayaa wuxuu igu yidhi, qof habeenbarkii markaasi gaari waday ayaa wuxuu kugu arkay adigoo waddada ku dhiig baxaya. Maskaxda kaa gaartay xanuunka ayaa markaas wuxuu kugu sababtay inaad kooma gaaban gashid. Maadaama jirkayga xaalad xun uu ku sugnaa, markaasina dhaawacyo badanaa lahaa, markaasi booliisku waxay ku qoray riboortigayga inuu xayawaan isoo weeraray, laakiin aniga waan ogaa inuusan xayawaan ahayn. Isbuucyo badan kadib oon isbitaalka ku jiray, waxaan dabka bilaabay inaan la wadaago qisadayda. Waxaanan ogaaday qisadani inaysan keligay khaas igu ahayn oo ay dad badan markaasi ku arkeen rooxaantaas qubuuraha iyadoo wareegaysa. Kaliya farqiga noo dhexeeya uu ahaa inaan aniga ahaa qofka kaliya oo face to face hor istaaga, haddana saas tahay oo badbaada. Dadka xaaladeedoo kale weji ka weji u hor istaaga kulligood way dhinteen. Waxay dad badan ii sheegeen inaan markaasi nasiib leeyahay, laakiin aniga si kastoo qisada ula wadaago dadka, si kastoo u maqlaan cabsidii soo martay, haddana ma awoodi doono inaan noloshayda inta ka dhima ilaawo cabsidii aan dareemay markii ay ciirsanaysay.